Madaxweynaha isku taga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa isbitaalka militari ku booqday Kabtan Maxamed Saliim oo dhaawac kasoo gaaray toogasho ka dhacday xerada Generaal Gordon 10-ka Febraayo ee sanadkani. Sheekh Maxamed ayaa xaaladda caafimaad ee kabtanka ka wareystay dhaqaatiirtii kiiskiisa gacanta ku haysay, iyagoona sheegay in xaaladiisa ay kasoo roonaanayso sidii hore, wuxuuna u rajeeyey inuu helo caafimaad buuxo, maadaama kabtanka xilliga uu dhaawacmayo uu gacanta ku hayay howlo qaran. Madaxweynaha isku taga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa Kabtan Maxamed Saliim ku tilmaamay halyey ka mid ah saraakiisha dalkaasi ee howlaha caawinaada ka wada dalalka saaxiibada leh dalkiisa, isagoona u sheegay dowladiisa in ay ku garab taagan tahay dib usoo kabashadiisa. Al-Nucaymi waxa uu ka mid ahaa saraakiishii u kala dhalatay isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo si gaar ah ula shaqeynaya ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo saldhigoodu yahay xerada Generaal Gordon magaalada Muqdisho, balse waxaa kiiskooda ku socda baaris ilaa iyo haatan aan wax natiijo ah kasoo bixin. Weerarkii ka dhacay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka falceliyey madax badan oo kamid ah dowladda Soomaaliya iyo dalalka saaxiibada la ah Imaaraadka Carabta iyo xubno kale, iyadoo weli la sugaya natiijada kasoo baxda waxyaabihii sababa weerarkii ka dhacay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho 10-ka Febraayo ee sanadkani.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.